Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Halow Jigjiga oon toddobaad kusoo qaadan doono wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismayaasha ee dowladda deegaanka Soomaalida oo marti noogu ah toddobaadkan, mudane Maxamed Naaji Maxamed Cabdi oo ah wasiirka howlaha guud iyo dhismayaasha. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijkan. Waa barnaamij inta badan aan kusoo qaadano horumarka ka socdo caasimadda magaalada Jigjiga. Su-aashooda ugu horeyso ee aan ku weydiinayo waxay tahay: maxaa aasaas u ah siyaasadda horumarinta magaalooyinka iyo natiijada laga hayo siyaasadda horumarinta magaalooyinka tan iyo intuu isbedelku ka curtay deegaanka Soomaalida? Su-aashayda labaad ee ku raacinaya waxay tahay: ka faa'iideysiga siyaasadda horumarinta magaalooyinka iyo caasimadda halkuu maraya, maxaasa ka dhashay intuu isbedelku curtay?
Runtii markaan eegno waxyaalaha aasaaska u ah siyaasad ahaan horumarinta magaalooyinka, way fara badan yihiin. Haddii laakiin kuwa halbowlaha ee aan taabto, waxaa ka mid eh in waa magaalo, waa meel bulsho badan ay ku nooshahay. Dabcan adeegyo fara badan oo kala duwan bay u baahan tahay. Siyaasadaha marka waxaa udubadooda ka mid ah in la helo adeeg cadcadaan ku dheehan tahay, sahlan, si fududna dadkii ay u heli karaan ayaa ka mid ah. Marka magaalooyinka marka la horumarinayo siyaasadahooda, marka qodobka waa tiir ka mid ah tiirashaasi. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana in magaalooyinkaasi ay u baahan yihiin kaabayaal isku dhafan oo adeeg bixinta runtii la xidhiidhayo, oo waddada leh, laydh leh, telefoon leh, buundooyin leh oo fara badan. Ayadana kaabayaashaasay u baahan yihiin, ama waxaan afka qalaad infrastructure-ka lagu dhaho, urban infrastructure. Waxaa kaloo ayagana ka mid ah bilic iyo nadaafad. Iyadana waxyaalaha ay diiradda saarayso siyaasadda asaaska siyaasadda horumarinta magaalooyinka ayuu ka mid tahay. Waxaan ayadana meesha ka saarayn oo muhiime, magaalo inay horumarto waxay u baahan tahay inay qorshe yeelato. Qorshahaas oo ah qorshe hagaha hagaya magaalada fidideeda iyo ballaarinteeda ama dib u habeynteeda. Inahaasoo dhan waa tiirasha asaaska u eh. Tusaale ahaan, intaan la degin meesha haddii la qorsheeyo, magaalooyinka iyagoo la degin la qorsheeyey oo qorshe haga loo sameeyey lana fuliyo, kadibna qorshahaas iyadoo lagu salaynhayo la dego qaybaheeda kala duwaneede dhisma, hadday qaybo ganacsi tahay, hadday qaybta deganaanshaha tahay, hadday qaybta xafiisyaha tahay, qaybta adeegyada guud ee bulshada sida iskuulaadka, caafimaadka ay tahay, lagu saleeyo, way ka bilic badan tahay, way ka nadiifsanaanaysaa, way ka hanaanka isku socodkeedii dhan walba way uga sahlan tahay, qarash ahaanna way ka yartahay. Saas waxaa lamid ah haddii magaaladu intii hore ay bilaabatay ama markay fidayso, marka qorshahagaha inuu ka horeeyo dhismaha ama fidinta magaalada ayaa muhiima. Marka wax badan buu ka dawan yahay. Marka waxyaalahan oo dhan marka waa tiirar waaweyn oo muhiime. Inta badan marka waxaa dhacda inagu in natiijooyinka marka ka dhasha waxyaalahan asaasiga waxay tahay in deeqaadkan inagu u degnay iyo magaalooyinka ku asaaseen ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba waan garanaynaa. Inta badan waxaa hordhaco degitaanka dadka. Marka xaqiiqda laga eego, qof walba buu wada dareemayo. Kadib ayuu master plan imanayaa. Taa marka waxaa ka dhasho, walow ay saxaysa magaaladii, khasaaraa ka imanayo, dhaqaalena wuu ku baxayaa dumintaas iyo dib u habeyntaasi. Marka isku dayga aan wadno oo qorshaha marka ayagii ka turjumaya, natiijadana hadda laga arkay meelo badan qaarkood, waa in qorshahagayaashaasi aan isku dayna hadda kadib inaan ka hormarno degitaanka bulshada. Runtii arrin sahlan maaha. Waxay la xidhiidhaa dhulka oy lahaanshaha dhulkay la xidhiidhaysaa, dastuurka sida uu qabo lahaanshaha dhulka iyo dhaqankeenna meesha jiray la galaysaa. Hase ahaatee dadku aad bay u fahansan yihiin marka qorshahagahaasi Ilaa hadda aasaaska inta badan deegaanka magaalooyinkiisa waxay iskugu jiraan qaar plaankii asaaskaa loo sameeyey, qorshahagihii ahaa, qaar laga fuliyey, qaar kuwa yaryar oo farshaxanka qorshihi loo sameeyey, qaar la fuliyey. Kuwa waaweyn oo kale markay imaato dee ilaa xaafado qorshihii inuu u dhaadhacay noqoto, dee boos walba iyo jihadiisii uu leeyahay ay tahay. Marka runtii wax fiican baa ka qabsoomay isbeddelka dabadii oo aada u ballaadhan. Baahidu laakiin weli way taagan tahay. Waxaa markaa dib u milicsanaysaa inaan idhi inta badan waxaa naga horreeyay deginka.
Degitaanka.
Marka meelaha qaarkood magaalooyinka waaweyn hadda sida Jijigo oo kale iyo cabasho badan marka bulshadu inay qabayso, maadaama ayadoo dadkii ay degeen qorshahagihii dib loogu noqonayo, marka inay meelo badan wadda igu soo aaday, marmarka qaarkood waaba lagu soo leexiyey inay dhacdo, marka inay xanuun macnaha dhaqaale ahaan iyo damqasho ku dowladna uu ku baxayo, kii dadkana uu ku waxaysmayo. Marka waa caqabadahay jiray ka mid yihiin natiijooyinka jira. Laakiin in magaalooyinka hadda markaad fiiriso sida muuqato, bilicdoodii wax iska bedeleen, kaabayaashoodii horumarineed ee magaalooyinka sida laydhka, laamiyada, biyaha laftiisa hadda waa shaqo socoto. Kaabayaashii asaaska ahaa marka inay shaqo culus ku socoto isbeddelka kadib waa la dareemi karaya. Waa waxay bulshadu noogu maqlaati kacayso, waxaan anagu sheeganayna maahan. Hadday laamiyada tahay tusaale ahaan, marka waa wax muuqdo, laakiin shaqo sahlan maaha, dhaqaala culus bay u baahan tahay.
Baahan tahay, sax.
Hamigii iyo fikirkii dowladdu way qabtaa, tabarteeda intayna way isku dayeysaa weli, laakiin waxaan xadidayo dhaqaalo. Waxaanu rajaynaynaa marka in magaalooyinka ismaamul madax bannaan oo iskooda intay lagu hagayo in ay dhaqaale inay soo xareeyaan ayagay marka noqdaan oo isku filaan karayo. Weli maanan garin marka meeshaas, jihadaa baan u soconnaa. Waxaa taa markay u baahan tahay bulshadu inay dareento in laamiye la helo, in biyo la geliyo magaaladu, inay leyr hesho, dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalaha meel kale kama imanaya, dadkaa bixinayo. Marka uu laamiga lagu soo kordhiyey, biyaha kuu soo galo, leyr kuu soo galo, waxaa kor u kacaya qiimihii uu lahaa hantida dhul, guri ama dhuleedeed meesha ku leedahay, meheradaa ka dhismaya. Inta hadda magaaladan caasimadda oo kale markaa soo qaadato, waad aragtay isla markaaba laamiga meesha uu maro meheradaa ka dhigmayo, dad bay shaqa abuur noqonaysaa, ganacsi baa soo korayo, waad arkaysaa inuu qiimo kusoo kordhiyey.
Aad iyo aad.
Marka si waxaan u ballaarino, marka qof walbana wax u gaadho, waxaa laga maarmaara markaa in bulshadeenna ay u dhaganuglaato in ay canshuur bixiso si dhaqaalaha loo helo.
dakhliga
Marka haddii kale dee may way adkaanaysaa. Marka waxyaalaha hadda aan dareemayno, tusaale ahaan hadda magaaladan Jijiga laamiga u dambeeyeen hadda wadno, sixir bararka iyo waxaan markaad eegto almost lacag 800 oo milyan ayaa ku baxayso, wax 7 kilomitir ka yar. Marka ma sahlano, miisaaniyad sahlan maahan. Natiijadu laakiin way muuqataa. Caasimadaha tusaaleahaan hadda ugu waaweyn, Jijiga markaad eegto, dee inta kilomitir ay ahayd shalay, maanta inta ku taallo way jirtaa.
Aad bay u kala duwan yihiin.
Way muuqataa. Wareeggii koowaad, wareeggii labaad baan samaynay, waan ka tagnay. Runtii magaalada caasimadda hormuud bay ka tahay, laakiin lix maamul magaalaan leenahay, weli afar magaalo aada noogu waaweyn. Dhammaantood wax isleeg yuusan noqonin, shaqo culus baa ayaa qorshaha ka jirto. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah kaabayaasha in la ballaadhiyo, wadooyinka kuwana horey baan u dhisnay, welina waan wadnaa, qaarna heshiis baan hadda la galay. Sanad walba marka inta tabarta dhaqaale saamaxitaan kordhinaynaa, ayadoo isla markaasna aanan caasimadda un aanan eegaynin, Gooday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, kulliba ay ka socdaan wadooyinkan. Oo haddadan aan kula hadlayo 2 kilomitr wax ka badan baa ka socdo, ay Qabridahar ka socdo, Dhagax Buur sidaasi lamide, Gooday almost afar iyo wax ka badan baa socdo. Kuwo badan oo qabyana way jiraan oo lacag darteed hadda maaragtay wareegyada kale aynan u gudubnaan doonayno. Maamul magaalooyinka laftooda way hayaan oo waxay wadaan shaqo inay sii diyaariyaan miisaaniyadahooda, maadaama soo yar kobcayaan, inay sii diyaariyaan, loo diyaariyo ilaa misaaridda darajada ay soo gaarsiiyaan, markaa ka bacdi laga qaado farsamada. Iyo Qorshaha marka kaa kaabayaashaas in la fidiyaa ka mid ah. Qaybihii kale kaabayaasha sida layrka, buundooyinka iyo ka mid bay yihiin. Dhaqaalaha limitation hadba siday u kala horeeyaan marka xukuumadda iyadu eedeysay baahida u tahay ayaa jihadooda aan u wadnaa. Biyogelinta caasimadda oo kale waad aragtaa, way muuqataa, way socotaa. Ha, runtii shaqooyinku way isku xidhan yihiin, xidhiidh bay leeyihiin. Wax yar intaadan noo idinka noo imanin balantiina ka hor, xafiiska biyahan halkan ku shiraynay. Kambaniga Chineska ahee dhisayey laamiyada, isla kuwii dhisayey biyogelinta waday, consultansiyadii kuwii biyaha iyo kuwii jidadkaba. Marka waxaan xalinaynay wax isku dhafan siduu u noqdo oo laamigan iyo biyahani dee tuubooyinka waxay gudbayaan laamiyadu.
Laamiyada gudbayaan.
Haa, marka laydhkaa gudbahayo, telefoonkaa gudbayo, marka waxaa inuuna noqonin berri laamiga inta la dhiso in la dumiyo. Waxyaalaha qaarkood hadda lafteeda caqabadaha qaar baa taagan. Marka waxyaalahaasaan xalinaynay, way socdaa. Phases buu leeyahay biyahu. Phasekii waxaa dhammaanhayo haa ayaa dhadhow oon rajaynaynaa inuu dhammaado.
Darajada labaad.
Kolley hadda infrastructure-kana xaggiisana kaabayaashana waxaan ka samaynaynaa isdhexgal. Kolley dal ahaan iyo deegaan ahaanbo magaalooyinkeenna xawli bay ku kobcayaan. Mar walba uu dadka soo batana, kolley caqabadda guri helista waa caqabad adag. Nasiib wanaag bulshadeennu aad bay wax u dhisaysaa. Oo de markaad aragto dowladda iyo qaybta bulshadu, qaybta weli caasimadahan waaweyn aad waxaa xawaara ugu socdo qaybta bulshada waxay dhisayso. Hase ahaatee dowladda lafteedu way wadaa dadaal, siiba isbeddelkii kadib laba weji bay u fulisay. Wejiga hadda u dambeeyey oo sanadkan intiisii badnayd gabagaboobay, qaybo yarse ay ka harsan yihiin, ilaa 164 unit ayaa dhismihiisu socdaa. Wixiina waa deegaan marka in la qaybiyo way tahay almost gobollada 11-ka gobol caasimadahooda iyo magaalooyin ka mid ah ayay marka ku firirsan yihiin. Halku unit afar block buu ka kooban yahay, marka afar qoys baa geli karaysa, waa 164. Marka kuwaas oo almost hadda wax 12 unit aan ka badnayn ay harsan yihiin oo gabagaba joogaan.
Masha Allah.
Intan laba jibaarkeed in ka badanna wareeggii hore la sameeyey.
Masha Allah.
Marka sanadkan waxaan ka xumahay inaan sheego inaanan kaawa xafiiska howlaha guud wuxuu dhisayey sidaas si lamida guryeyntana magaalooyinka qaar oo wakaalad gooni ah Oo sector ahaan hoos imaato xafiiskan, laakiin iskeed u madax bannaan oo maamulka iyo dhisidaba u xil saaran guryeynta deegaanka, ayadana saasoo kaleetay magaalooyinka kala duwan, caasimadda iyo magaalooyinka kale qaar ka mida bay ka wadaa.
Wakaaladda guryeynta.
Marka adi way socotaa shaqadu tira ahaan, laakiin isku soo duuboota shacabka iyo tii dowladdaba kuma filla baahida taallo. Marka waxaan dadaal wadnaa hadda xukuumadda xafiis ahaan iyo iska waxa wakaaladii iyo xukuumaddaba in noo caddahay inaynan ku filayn baahida taallo. Miisaaniyad dowladeed waa in wax lagu dhiso ama shacabka keligiina wax dhiso. Marka in xanaanada kale oo bunuugta inta wax laga amaahdo, dadku ay iskaashatooyin noqon karayaan ama ganacsatada awoodda leh, tabarta leh, inta la casumo ay dhisaan real estates waxa la dhaho ay dhisaan, marka si dadku dee ay u waxaysan ugu soo lanaato in baahidani ilaa xad ay daboolanto. Kuwa aan dhisnay anigay dowladdu dhisaysay waa wax la dhaho dhismayaasha qiimaha jaban oo dadka danyarta loogu talagalay weeyaan, laakiin baahidu dadka danyarta un maaha, dadka kaleba guryeynta way u baahan yihiin. Marka wuu socda dadaalka sanadkan, kuwii hore socday inaan dhammaystirnaan garanay. Marka miisaaniyad cusub oo loo qabanhay ma jirin, laakiin qorshaha waxaan wadnaa qaybtan bunuugta oo macaamil iyo wadaxaajood uu noo socdo, kulamo badan uu dhacay. Taageerada federaalka anagoo kaashanayna bunuugta inaan ka helno.
Lacago deymaha.
Yaa isku day baa socdo, waxaan rajaynayaa inuu natiijo dhali doono. Horta deegaankan dudub ahaan xagga baahida laydhka aad bay u sarreysaa, ka dal ahaanna meelaha ugu hooseeyaan nahay xagga marka laga hadlayo heer daboolka gaarsiinta laydhka heer qoys marka la eego ama haddaad isbarbar dhigto tirada dadka deegaanka uu leeyahay iyo inta laydh helayso, aad bay u hooseeyaa. Kulley xukuumad ahaan waan ku baraarugsannahay arrinta, dadaal badanna waan isku dayeynaa ka xafiis iyo ilaa xukuumad annagoon aan u kala hadhin in horta aan isku dayno in deegaanka iyaga stationada ama kaalimaha laydh fidinta ahee ku yaallo inta uu gaari karayo laydhka quwadda korontada ee biyaha ku shaqeynaya in la gaarsiiyo, inta kaleete una gaari karinna in solar ama fursadda kale ay hesho ee cadceedda laga dhalinayo leyrka. Hase ahaatee caqabadooyin baa jiro. Xilliga aan kusoo aadnay annaga waxaan ku baraarugsannahay iyo waddanku waqooyiga siibo dagaalada ka dhacayay iyo dhaqaalaha adduunka hadda isbeddelkiisa, caqabadooyin iska jiraa jiro, maxaa la dhahaa, sixirkooda uu kor u kacay, marka alaabaha qaarkood helitaankooda adag hadda. Marka way jirtaa, magaaladii aad bay u koraysaa, baahidii dalabka aad buu u badan yahay laydhka magaalooyinka, siiba caasimadda hadda ugu darnaato, magaalooyinka waaweynna waa lamid, Dhagax Buur iyo adeegii iyo ciddii bixin lahayd way joogtaa. Caqabadaha ugu waaweyn laba caqabadood baan aniga ku duuduubi lahaa, walow aan halgan adag ka wadno magaalooyinka. Horta laydhka marka magaalada u horeysa la geliyo, fidinta markay noqoto, ma annagaa iskale deegaan ahaan siba magaalooyinka inay wax la baxno oon ballaarsanna ay tahay. Maamuladii diyaar bayba leeyihiin, xukuumad ahaadiina diyaar baan la nahay. Waxa dhacda laakiin inay jiidanto in adeeggaa u fulo. Waxyaalaha markaa ay ku andacoonayaan waan u yeedhnay, waan qiimeynay, dabagal adag baa lagu sameeyo. Annaga xafiis ahaan baa dabagalo, xukuumadda dabagasho, baarlamaankaa dabagalo, looma tala daraysanin. Waxaa jira caqabada ayaga ka baxsanna wuu jiraa, kuwa ayaga xagga adeeg xumadoodana way jiraan, kuwa marka adeeg xumadooda ku salaysan inay saxaan, kuwa kale caqabadaha ayaga dhaafsiisanna. Sida tusaale ahaan hadda waxyaalaha ugu adag waxaa ka mid ah haamahani kaydka wax qaybiyo. Haamahaasi waddanku stooga yaallo ama maaragtay kaydka u yaallo aad buu u hooseeyaa. Marka hadday haantaa gubato, tii wax lagu bedeli lahaa oo in la doono marka hal la suga ay tahay. Saad og tahayna laantani korontada qaybinayso ma aha un qayb private oo shacabku leeyahay oo intaad haanta iska soo gadato suuqaadana waxaysanayso, waa nidaamka keligood weeyaan waxa laydhka bixinaya. Marka xagga caqabad baa ka jirto, laakiin dadaalku wuu socdaa. Tusaalahaan hadda maamulka magaalada meelaha ay Jijigoo kaleeto caasimadda ay ugu badan tahay ka mid tahay, waxaan isku afgaranay qorshahan uu jiraa magaaladan ay wado ilaa 10 haamahaas oo kale xaafadood in wax lagu fidiyo haamahaasi. Marka waxbay ka dabooleysaa baahida, shaqadu way socotaa, way jirtaa. Almost 11-ka gobolba marka la dhaho, meelaha qaarkood tuulooyin, meelaha qaarkood degmooyin ayaa networka caqabad ka qaba, iyadoo laga yaabo inay anteenadii taagan tahay.
Iska dhicin
Haddaan hoos daawo kaaga soo bilaabo, Mubaarag baa ka mid eh, soo soco Dhekasufta baa ka mid eh, Qarsadula baa ka mid eh, Raasaa ka mid eh, Horshagax baa ka mid eh. Sii soco degmooyin waay waxaan kuu tariyey ilaa hadda way badan yihiin. Kuwa waa magac tusaale waxaan kugu soo qaadanaya. Dhul saas sheegtay hadda Wardheer oo kale markaad ka baxdona tuulooyin waaweyn ama magaalo hoosaadyo waaweyn oo network caqabad ka yaha jirto. Runtii waan ku baraarugsannahay, in badanna waan kala halgamaynay. Waxaa jiro cabashadaana in la saxo, ayagana marmarka qaarkood supply buu la xidhiidhaa, sidii kaleete haamihii oo kaleete ayagana wuu la xidhiidhaa. Mar baa waxaan la soo iibiyey, waa la rakibay, ciladaa ku imaaday ama baterigu noqonaya, adi farsamooyin kala duwan bay ciladu u qabayaan. Wixii in la saxa marka alaabtii in la helaa muhiimadda kulley, laakiin dadaal badan baa hadda jiray. Waxaan rajaynaynaa ilaa 11, 10 ilaa 11 magaalo ama degmooyin hadda bal inaan saxno isku dayno kuwa ugu daran, anagoo eegaynana xagga cadaaladda firirka. Marka wax baahi daboolan ma ahan, saan kuu sheegaya kaabayaashan inagu meelaha ugu hooseeyaan ka wadan ahaan ka mid nahay. Laydhka walow telefoonku dhaamo, still asagana waa baahi aan aad u jirto, dadkuna runtii aad wax ka bedel loogu sameynayo noloshooda.
Marka kaana saasaan rajaynaynaa hadda in sanadkan 11-kaa la xaliyo. Kuley dabagal adag iyo wada hadal iyo wada xaajoodna waan kala wadnaa. Markaan saa leeyahay, xafiiskan keliya xun maaha oo sector ahaan kor u socod ku leh kaabayaashani, xukuumaddii baa toos ayadana u daba socoto, xafiiska madaxweynaha, baarlamaanka u xil saaran, even dad hataa xildhibaanada iyaga laftooda ku haysan. Marka waa baahi jirto, ma daboolmi karta hal mar, laakiin dadaal baan wadnaa. Waxaanu rajaynaynaa marka waxay ka muuqan doontaa natiijadu isku celcelis isbeddelkii kadib inta magaalo een shidnay ama laydh ahaan ama expansionku uu gaadhay markaad eegto, barbar dhigto kuwii hore, waxaan filayaa farqi weyn baa aad u dhexeeyo.
Inaad saxdaan
Waan ku tusi karayaa, telefoonka igu jirtaa, fikirka waan ku siin insha Allah.
Insha Allah.
Farqi weyn baa u dhexeeyo. Runtii tijaabo ah markii hore innaga cadceed bilaahay nagu manaystay dhulkeennu. Haddii uunana soo gaadhin laydhkaa biyaha laga shaqeeyey, uunana soo gaadhin dhulka kale, cadceed baana looga dhalin karaya. Runtii baraaruga xukuumadda darteed tijaabaa la sameeyey markii hore, meel baa lagu tijaabiyey Doolo ka mid ah. Intaa wixii ka dambeeyey marka wejiya loo sameeyey inuu shaqayn karaa la ogaaday. Marka wareeg koowaad baa jiro oo dhismihii socdo. Ku labaad baa jiro oo bidhkii uu marayo ama iibkii ciddii shaqada qaban lahayd. Ku saddexaad baa jiro oo daraasaad uu marayo. Ku kalena waan rajaynaynaa hadda oo wareeg kaleeto daraasaad in la sameeyo. Waxaan doonaynaa in halkani aan isu dheelitirno baahida aan qabno iyo fursadaha laydh een haysano, ta laydhkii gridka hadduu yahay ee laydhkan caadiga ee substationada ka imanaya yahay iyo kuwa solarka. Marka waxaan door bidaynaa meelaha uunan gridka gaari karin in solaradu ayagu ayadoona eegayno in baahiyaha maaragtay ilaa iyo xad si loo yar cadaalad samaynhayo maaragtay maxaa la dhahaa, degmooyinkii la yar eegayo, aan isku dayno kuwa cidhifka ee xuduudaha xigo.
Helaan. Degmooyinka iyo
Waana meelaha nabadgelyadana ay arrin ka tahay, saameyn ka leedahay runtii dadka cidhifka jiro, sida adeega innaga waddanka xuduuntiisa aan ugu lenin oo nagu daraf nagu yahay ayaa iyagana ku yahay. Marka in solarka meelaha cidhifka aan ku wadno, qaybaha kalena ee gridka uu gaari karana inaan gridkaas dedejino oon hataa dhaqaale ku bixin anaga tii federaalka maaha.
Cidhifka la geeyo.
Inta badanna ka bulsho ahaan kuma baraarugsanin. Ka xukuumad labaan u kala qaadayaa: waxna waa waxay bulshadu dhisayso, waxna waa waxay xukuumadda dhismahay gacanta ku hayso. Dhismayaasha ay xukuumaddu gacanta ku hayso runtii tayadooda ilaa xad aad bay u sarreysaa, walow meelaha qaarkood dulduleel laga heli karayo, sababtoo hanaankii loogu talagalay bay maraysaa oo naqshad baa jirto, consultancy baa jirahayo, xafiiskan oo dabagalki leh baa jiro. Marka aad bay tayadooda u sarreysaa. Xagga qaybta bulshada runtii way jirtaa in fasax la siiyo, uu keeno waxa uu dhisayo, laga eego, loo fasaxo, laakiin dhowristii tayada ahayd iyo darajadii ahayd runtii ma odhan karayo way jirtaa. Sanadkan bay hadda qorshaha noogu jirtaa in tusaale ahaan waxaa muhiim u ah halbowlu lab shaybaadh, tusaale ahaan dabaqyada
La test gareeyo.
Shubkaasi waa in lab soo maraa, ciidaasi waa in lab soo maraa. Marka shacabka ay soo dhisan hayaan fasax un baa la siiyaa inuu lab maray, inuu tayo maray weli maanaan gaadhin, laakiin waa meeshaan rabnaa u soconno. Waxaan u arkaynaa mustaqbalku magaalooyinkan markay magaalo waaweynaadaan, ay kordhaan oo dhismayaal dhaadheer la dhaho, haddii dee ama masiibo dabiici ay imaato ama tudda keenin bay imaato, marka haddaan tayadaa hadda laga howlgelin, caqabad baa ka imanayso. Waxaan la kaashanay maalgeliyaal qurba joog eh. Laboratorygii u horreeyey qalabkiisii magaaladan waa la keenay, way rakibahayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan furno insha Allah muddo dhow hadduu Alla yidhaaho, kaasuu sahlaya marka annagana shuruucdii inaan ku dabaqno, markaasoo lagu qasbo darajooyinka iyagoo la eegayo waxyaalaha qaarkoodna maamul magaalooyinkii ay u awood yeeshaan inay iyagoo dariiqa marayo, hanaanka dhowrayo, in fasixii iyo tayadii iyo darajada eegaan. Meelaha qaarkood aan isleenahay weli uma aynan awood yeelanin magaalooyinkana, sida dabaqyadan dhaadheerna uu xafiiskani gacanta ku haya iyagoo shaybaadhka iyo wax walba la eegayo.
Wareegto la qoro marka dee dadkana lagu baraarujiyo inay ayagu dan u tahay in tayada la ilaaliyo. Marka isku soo celiyo, kuwa dowladda tayadu iyo shuruucdii waa la raacaa. Kuwa shacabka laakiin nin iyo garashadiisa iyo taxadirkiisay ku xidhan tahay. Dowladdu hadda waxaa way jiraa magaalooyinka waxaa jiro wixii la dhaho faabashiga lagu dhaho insaashum ama fasax injineerka, fasax dhismaha wuu jiraa, warqadihii qoraan, laakiin inay saytiga tagaan, carradii la qaado, laga hubiyo qofkan intuu qodayo, waxaan dhan bay saameyn la leedahay. Waa weli hawl noo dhiman. Waxaan isleenahay sanadkan waad ku baraarujin doontaan, ayagana qaybtaa qaban doonaan. Waa geedi, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marmar ka dambeeyo in ay tayada dowladeed ee adeeg bixinteenna inay kobocdo. Runtii waana laga dareemayaa isbeddelkii kadib wax badanoo waa xagga kobcane. Waxaan anigu aan saari lahaa way badan yihiin, laakiin laba arrin baa aad igu muhiimsan oon doonayaa inaan bulshada fariin ka gaadhsiiyo. Midka koowaad, nadaafadda iyo bilicda la xidhiidha. Caasimadda si kasta ooy dhismayaal qurux badan loogu sameeyey, haddii aynan dhiraysnayn oo nadaafad aysan lahayn, runtii aad dadka uga daadegi mayso. Dabaqyo dhaadheer oo la dhisay ama guryo qurux badan oo waxaysan oo villooyine, bulshadu waxay rabtay ama fayadhowrkeedii ama bilicdii la rabay kama muuqanayso. Waxana wuxuu ka bilowdaa guriga.
Guriga qof shakhsiga
Ha, bulshadeennu marka aad uguma carbisnayn xaggaa, taxadar ma lihin. Marka dad ahaan guryaha marka in muhiimad weyn ay leedahay oo xaafadaha ay tahay, xaafaddu inay tahay qashinku marka meesha habeyntiisa iyo dhowristiisa iyo goobtii loogu talagalay inuu gaadhay markuu gabalka dhicin uu dhaco inta laiska eega dee isha dadka inaan lagu tuurin dariiqyada dhinacyadooda.
iska fiiriyo Masha Allah.
Runtii waa foolxumadeennii oo bannaanka keenaynuun. Marka bulshadu aniga arrinkaasaan odhan lahaa dareen lahaansho aan ka muujino.
in la muujiyo
Runtii waa arrin aad aniga ka mas-uul ahaan hadda sectorkan maamulayo arrin aad igu haysa weeyaan dareenku. Magaalooyinkeena way kobcayaan, way bilic badan yihiin, way qurux badan yihiin, laamiyaal baan dhisaynaa xagga, laakiin nadaafaddii, maaraynta qashinkan qallalan, dowladda hanaan iyo nidaam baa laga rabaa, laakiin haddii bulshadii yaa kaalinta ugu weyn leh. Marka bal inaan ku baraarugsanaano oo dee gurigu wax ka bilowdaay, ilmaha wixii guriga lagaga soo carbiyo ee xaafaddu samaysay aruuriso, ilmaha hadhow ku koraya unu hagaagaya.
in guriga
Ama fariintaa weeyaan markaan doonayay in bulshada dareento ay ku baraarugto. Muhiimaddu leeyahay inaan wada garanayno, heerka aan ka taagannahay inaan wada ognahay oo noo muuqdo. Ka labaad waxa weeyaan magaalooyinkeenii xawli bay ku korayaan. Inta badan dadkeennu inta badan waa xoolo dhaqato, wixii ka soo hadhana xoolo dhaqato, beeraley baa la dhahaa. Abaar saaran baa nagu dhacday. Dadku xooluhu markay ka dhammaadaan marka meelaha magaalooyinka ay soo galayaan, tuulooyinka wixii joogay degmooyinka ay soo galayaan, magaalooyinka hoosaadka, kuwii kalena caasimadii baa la soo gelaya, magaalooyinka waaweyn la soo gelaya. Marka dadka aad buuba ugu soo magaalada ugu soo badanaya.
badanaya
Marka magaaladaas in la qorsheeyo oo qorshe hage loo sameeyo tayaysan oo hal moorba waa joogto, waa shaqo joogtee, wax maanta inta la sameeyo halka laga tegaya maaha, maalin walba kula socoto weeyaan. Qorshe hage loo sameeyo in kaabayaal ballaaran la sameeyo oo laydh, biyo gelin, laamiyo ay hesho iyo isku socod bundooyin ay hesho, dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalahana waa inaan inagu naga imanaya. Canshuur waddankun baa laga soo aruuriya dhaqaalahan miisaaniyadda imanaysa. Markaad eegto, walow uu aad u kobcay isbeddelkii kadib dakhliga aan bixino deegaankeena aruurino, marka haddana aad eegto inta bulshada ka imanayso iyo inta miisaaniyadda dowladda ka imanayso, way hooseysatay bulshadu. Dadkeena kuma baraarugsano. Laakiin waxaan jeclaan lahaa marka inay ogaadaan horumarka aan doonayno, hadday tahay biyo la cabo, caafimaad, waxbarasho, laami, laydh, biyo, dhaqaale u baahan yahay, dakhligiina ku xidhan yahay. Marka waxaan odhan lahaa hadda abaabul adag baa socdo oo dakhliga in dadku intay nala fahmaan, bulshada u istaagto, nin walba isxilqaamo, isxilqaankiisa wixii ku waajibay uu bixiyo.
Kaa waxay noo keenaysaa fursad magaalooyinkeenna inay isku filaadaan, kaabayaashooda kobcisan karaan, adeegay bulshada ka baahnaydna ay gaarsiin karayaan. Ilaa had aan rajeynaya labada fariin baa igu muhiimsan baan isleeyahay. Way badan tahay sectorkan shaqadeeda.
Aad baad umahadsan.